Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga Wadani, taasi oo ahayd in xukuumadda Somaliland ay ka cagajiidayso saami qaybsiga golaha wakiilada. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Faysal Fiifa ayaa warkan inoo soo diray.
Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay halkan oo xarunta guud wasaaraddaasi ku leeday magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaaqilidka xukuumadda oo maalinimadkii shalay ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasoo salka ku hayay saami qaybsiga gaar ahaana gobolada galbeedka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhowr arrimood buu ka hadlay. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inuu soo qaatay arrimaha gobolka Awdal. Runtii taariikhdu ama waa wax isqorta. Saaxiibkii Cabdiraxmaan maalintii wuxuu 12 sano ayuu golaha wakiilada joogay. 12-kaas sano golaha wakiilada uu joogay wuxuu gacantiisa ku qoray 138 shaqaala oo ka howlgala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. 138-kaa shaqaale ee howlgala ee muxuu ahaay baarlamaanka Somaliland waxaa Awdal kaga jiray 6 xubnood. Intii uu xilka hayay, intii uu xisbiga Wadani Cabdiraxmaan guddoomiyaha uu ka yahay, wuxuu xisbigiisa isbeddel ku sameeyey, u dhisay 120 xubnood buu magacaabay oo hoggaanka xisbiga golaha fulinta xilal uu magacaabay, ay xogeyaashu ka mid yihiin xisbigu. Awdal waxay ku lahaayeen 6 xubnood. 128-kii 12-ka sane ee uu fadhiyo uu magacaabay shaqaalahana waxay ku lahaayeen 138 6 xubnood bay ku lahaayeen. Maalintii laga hadlayey saamiga gobolka Awdal laga wada hadlayey ee golaha 12-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ay ka baxeen, guddoomiyaha golaha wakiilada ahaana waxaa la yidhi 12-ka xildhibaan ee gobolka Awdal dibadda inooga maqan yihiin, la isku joojin maayo buu yidhi, shirku wuu soconayaa. Marka intaas isagoo soo maray inuu shalay fagaaraha ka yidhaahdo Cabdiraxmaan reer Awdal looma joojinaya la yidhi, runtii waxay ku beelka dhac ku tahay gobolka iyo shacabweynaha reer Somaliland ee maqlaya. Waxaan leeyahay kelmad yaroo kooban saaxiibka Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay waxa tala kaaga baahan xisbiga Wadani ee aad guddoomiyaha ka tahay iyo mas-uuliyadda ku sugaysa ee aad ogtahay in doorashooyinkii ay foodda inagu soo hayaan ee tala lagaa rabo reer Somalilandna ku sugayaan inaad go'aan ka qaadato. Masayrka reer Awdal wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo golo wasiir iyo wasiiro iyo baarlamaan iyo cuqaal iyo salaadiin iyo shacbi weynuu leeyahay. Hadday wax ka maqan yihiin kuwaasaa ka hadli doona, laakiin maalintii gacanta ay taladaada ku jirtay waxaa tihi maalintaa reer Awdal loo joojin maayo. Marka hiil maanta reer Awdal kaagama baahno. Bismillah, waxa ku jaban markii uu Cabdiraxmaan golaha wakiilada joogay 12 sano joogay, markii golaha wakiilada joogay maalintaas saamiga laga hadlayay ee xildhibaanadu ka baxeen looma joojinayo lahaaba ahayd midida daabkaygu hayeen ka hadlay ahayd. Laakiin maanta taladu dee xukuumadda gacanta ugu jirtay hawshaas u taalla iyo gobolladu siday arrintooda u xalisanayaan, waana arrin hawl gacanta lagu hayo. Maadaama aan nahay anigu wasiiradii weliba qaranka, laakiin haddaan gobol ahaan waxaanu jecelnahay kulley arrimaha maseyrka gobolka taladiisa annaga gacanteeda ku jirtaa, waanu xallin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.